U arko mas'uuliyad iyo ammaano loo dhiibtay. Labadaasi aragti ayaana go'aamiya in hoggaamiyuhu noqdo mid bulshadiisa u horseeda horumar iyo barwaaqo ama dib u dhac iyo rajaxumo.
Haddaba, soo lama joogo wakhtigii dadka xilalka raadsanaya la bari lahaa in xukunku uu yahay adeeg iyo waajib ummadeed oo la guto?
Fariintan wacyigelinta ah waxa ay gaar u tahay Idaacadda Codka Xorriyadda.
Hays oran idinkuma arkaysi ehela sheego, hays oran.
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeya caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka idaacadda Codka Xorriyadda kuwooda ugu waaweyn galabnimadan waxaa ka mid ah:
Ciidamada xoogga oo kaashanaya ciidanka BSF ta Puntland oo gudaha deegaanka Ceelhuur ku qabtay horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee maamulka Jubbaland oo gaaray deegaanka Janaay Cabdalla oo dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dadda shacaba ka qafaashay deegaanka Camalow oo dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Taliyaha ciidanka dhulka oo booqday duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilowday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka socda dalka Qatar oo gaaray magaalada Kismaayo.
Israa'iil oo muujado duqeymo ah ku qaaday marinka Gaza.
Iyo dowladda Ruushka oo kordhisay iskudayadeeda ay ku doonayso inay ku jirto difaaca Ukraine.
Ismaqal wanaagsan, galab wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal. Waa 27-ka Janawari, sanaddu waa 2023. Intaas aad maqasheen ayaa noqonaya qodobada ugu door korona warkeena galab. Cali Ibraahim Cabdulaahi Saxeef ayaa anigoo Cabdulaahi Cabdi Xuseen si wada jira idinkugu warameynay aanu ku horeyno.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa BSF ta ee Puntland ayaa gudaha u galay deegaanka Ceelhuur ee gobolka Mudug, waxaana isla markaa halkaas ay ku qabteen saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ay gacanta ku dhigeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa BSF ta ee Puntland, laba ka mid ah ay waxay ahaayeen caddaan, waxaana la sheegay inay doonayeen inay doon ka raacaan xeebaha deegaankaasi si ay ugu fogaadaan ciidamada dagaalka xilligan kula jira. Qabashada saraakiishan ayaa ku soo aadaysa xilli ciidamada kala duwan ay kaabiga ku hayaan deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa goobihii laga saaray Al-Shabaab ee aagga Xarardheere kula hadlay cutubi ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Safarka taliyaha oo qayb ka ahaa dhisidda mooralka ciidanka ayaa halkaasi hadallo isugu jiray mahadcelin bogaadin u jeediyey qeybaha ciidamada ee xilligan Al-Shabaab kula dagaalamaya deegaanada ka tirsan gobolka Mudug. Taliyaha ayaa sidoo kale ku ammaanay shacabka Soomaaliyeed sida ay uga qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Aad baan idinkugu hambalyaynhayaa, idinkuguna mahadcelinhayaa, idinkuguna ducaynhayaa. Aan leeyahay Ilaahay guusha iyo nasriga, Ilaahay guusha iyo nasriga hana siiyo.
Ilaahay waana siinahayaa. Sababta waxaa weeye nimankaas, bal Ilaahay baan ku dhaarshay, nin kuu yaqaan kufaar inaad tahay ka warran. Bal nin adiga, ninka adigaaga shahaadanayo islaamka kufaar kuu yaqaan oo hilibkaaga inuu jarjaro raba, ma ninkaasaa in lala shahiida aan mudnayn oo lagu dagaalamo? Ma asagaa dugsi qur'aani geeyey? Ma asagaa qur'aani baray? Muxuu seebuu kufaar noogu nisbaynhayaa oo leeyahay gaaladii iyo u leeyahay? Waxaasu waxaa weeye waa ihaano ay ihaanaysanayaan diinta islaamka. Annaga maahan, waa diinta islaamka waxay ihaanaysanayaan. Waa Ilaahay wixii uu soo dejiyo xaaraamta ka dhigay waxay xalaalaysanayaan. Ilaahay qof islaam ah ma bannayn dhiiggiisa in si ciyaara loo dilo, waa in si sharciya loo dilo. Waxay bannaysanayaan dhiiggeennii iyo dhiigga kaleeto oo shacabka Soomaaliyeed inay si sharci darraa ku laayaan oon Ilaahay bannayn, laakiin kama yeelayn. Waxaan Shabaab leenahay, Shabaab waa isbarannay, goobaha dagaalka waa isku barannay, waa is aragnay. Deegaan iyo beerta Faarax Aadan iyo Wadaariq inta u dhaxaysana waad ogtihiin casharadii idinka raacay. Meelo kalena casharo kalaa idinka raaci doona. Haddaa jaanis idiin furan yahay, isa soo dhiiba. Wallaahi haddii kale calooshiinoo geedaha waran baad arki doonta.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ayaa dhaqdhaqaaqii militari waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Galgaduud, halkaasi oo qeybo ka mid ah deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab.
Isla wararka Shabaab intaana ka dhaqaaqin, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa dad shacaba ka qafaashay deegaanka Camalow oo dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka shacabka ee Al-Shabaab qafaalatay ayaa isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato, kuwaas oo la tilmaamay in Al-Shabaab ay geeyeen deegaano dhaca galbeedka Beledweyne ay maamulaan. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo sida la sheegay kasoo gudbay webiga ayaa fuliyey weerarkaas qafaalashada ah. Dhammaan dadka la qafaashay ayaa la tilmaamay inay isku reer yihiin, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka shacabka ah waa dad shacab ah oo ka badbaaday qafaalashadaas, islamarkaana sheegay inay lugahooda uga baxsadeen Al-Shabaab, ayaa xaqiijiyey in Al-Shabaab dadka shacabka ah ay rasaas ay ku fureen, islamarkaana ay isku gadaameen deegaanka lagu magacaabo Camalow ee hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tan iyo markii uu bilowday howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan, Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay dad shacaba ka qafaasheen aagga dhaca gobolka Hiiraan, iyadoo sidoo kale dhowr jeer weeraro isugu jira qaraxyo ay ku qaadeen fariismo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan. Weli wax wara kama soo bixin maamulka Beledweyne ee ku aadan dadka shacabka ah ee Al-Shabaab ay ka qafaasheen deegaanka Camalow oo dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqii cusub waxa ay ka bilowday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilkaasi lagu wado in shir u dhexeeya odayaasha dhaqanka uu ka furmo magaalada Laascaanood. Maxamed Ibraahim Qusla ayaa soo koobaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilowday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo uu ka furmayo shirka aayaha ka tashiga beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maamulka Somaliland ayaa ciidamo hor leh soo dhoobay nawaaxiga Laascaanood, halkaasi oo markii hore ay ku sugnaayeen ciidamo kooban, waxaana ujeedka lagu sheegay xoojinta ammaanka guud ee magaalada. Ciidamada dheeraadka ah ee gaaray Laascaanood ayaa markii hore waxaa fadhigooda uu ahaa duleedka deegaanka Yube ee gobolka Sanaag oo ay soo faarujiyeen. Dhaqdhaqaaqan ayaana ku soo aadaya xilli lagu wado in maalmaha soo socda Laascaanood uu ka furmo shirka aayaha ka tashiga beelaha. Maamulka Somaliland ayaa hore u sheegay in ay sugayaan amniga shirweynaha beelaha gobolku ay Laascaanood ay ku yeelanayaan iyo guud ahaan magaalada, iyagoona bannaanka ay u soo baxayaan wararka qaar ee sheegaya in garaadka shir ka qaybgalaya uu wato ciidamo fara badan oo aada u hubeysan. Garaad Jaamac oo ka mid ah garaadyada kasoo horjeeda.
Gooni u istaagga Somaliland ayaa waxaa Isniintii si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Ibraahim Qosle ayaa uu mahadsan yahay. Markana deegaanada Jubbaland haddii aynu eegno, mas-uuliyiin oo horkacayo xildhibaan Cumar Yuusuf Qalaadiid oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay weheliyaan mas-uuliyiin dhanka doorashooyinka u qaabilsan Jubbaland ayaa gaaray deegaanka Janaay Cabdallah oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Xildhibaan Cumar Yuusuf Qalaadiid ayaa noqonaya xildhibaankii ugu horreeyey ee heer federaal ah ee booqda deegaanka Janaay Cabdallah tan iyo markii Al-Shabaab laga saaray halkaasi. Booqashadiisa ayaa ku soo beegatay kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa 3 neef oo geel ah ku wareejiyey mas-uuliyiinta deegaanka ee ku sugan aagga deegaanka Janaay Cabdallah oo ay weli ay ka socdaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey ciidamada la wareegay deegaankaasi.
Oo aan qayb ka noqonno ciidankii qaybihiisii kala gedisnaa oo dhan ay wada joogaan halkan. Marka maanta waan hadli karraa. Waxaan ku hadli karrana waxaa weeye waa magaciinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo dhiiggiinna ayaannu ku hadli karraa oo halkan aanu maarata aan ugu iman karraa. Runtii farxad bayna noo tahay in tuuladii ugu horreysay oo Jannaa Cabdullahi aan maanta aan wada joogno oo aan ka wada qadayno. Waxaan ballan qaadaynaa annagu dagaalka dhanka annaga inaan kaga jirno. Saaad idinkuba dagaalka ugu jirtaan ayaynu annagana dhankeenna ugu jirraa. Macnaha looma kala harin ciidan iyo siyaasiyiin ma loo kala harin. Markaa saa darteed waxaan mar kasta aan dhiirigelin iyo garab istaag iyo maal iyo muruq iyo maskaxba waxaan hayna aan gelinaynaa sidaan waddanka uga xorayn lahayn ee khawaarijta ina dullaysatay.
Deegaanka Janaay Cabdallah ee hoostaga gobolka Jubbada Hoose ayay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka dhowaan la wareegeen. Ciidanku waxay shaaciyeen inay kusii fool leeyihiin deegaano kale ee Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkaasi.
Isla Jubbaland ayaan ku guda jirnay. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo xubno kale oo ka socday hay-adda Qatar Charity iyo sanduuqa horumarinta dowladda Qatar ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Mas-uuliyiintan ka socotay dowladda federaalka iyo dalka Qatar waxaa magaaladaasi kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland. Dhinacyadaas ayaa si wada jira magaalada Kismaayo kaga daahfuri doono mashruuc gargaar raashin qaybin ah oo la gaarsiin doono 46,000 oo qoys ah oo halkaasi ku nool. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dalalka Carabta ee sida weyn taageerada ugu fidiya dadka Soomaaliyeed ee xilligan dhibaatadu ay wajahayso dhinaca abaarta.
Halka warkaa idinkaga imaanayan dhegeystayaal oo idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ruushka ayaa doonaya inay sii ballaariyaan howlgallada ka dhanka ah ay ka wadaan gudaha dalkaasi Ukraine, iyadoona wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi uu safaro ku kala bixinayo qaar ka mid ah wadamada dhaca qaaradda Afrika. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov oo safar shaqo ku jooga qaaradda Afrika ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo colaadda ka taagan Ukraine. Isagoo ka hadlayay dagaalka Ukraine, madaxweynaha dalka Eritrea wuxuu yidhi nidaamkii kala dambeynta ee caalamka ee ahaa waa uu fashilmay. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa sidoo kale sheegay waxyaabihii ay ka wada hadleen labada mas-uul ee ku aadan dagaalka Ukraine, xiisadda weli ka taagan Ukraine iyo Ruushka.
Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa dhowr weerar oo xagga cirka ah ku qaaday marinka Gaza ee go'doonsan, maalin kadib markii ciidamada Israa'iil xerada qaxootiga ee Juniin ay ku dileen sagaal Falastiiniyiin ay ku jirtay haweeneyda. Eeldhanka ammaanka oo ku sugan Gaza ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Faransiiska inay dhaceen 15 weerar saacadihii hore ee maanta. Goobjoogayaal iyo warbaahinta gudaha ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay laba gantaal ku dhufteen bartilmaameedyo ku yaala Gaza. Kadib diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa fuliyey afar qarax oo waaweyn. Weerarada Israa'iil ayaa daba socda kadib markii laba gantaal lagu riday Israa'iil saqdii dhexe xalay.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii galab oo idinkaga imaanaya idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Ciddii warkaynu seegay waxay ka baarbaaran kartaa barta internetka aan ku leenahay ee voafradio.net.